Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Ciro oo soo bandhigaya hubkii iyo ciidankii uu ka qabsaday Jabuuti, tallaabooyin waaweyn oo Somaliland durbe ay qaaday. Maxay tahay dhaqdhaqaaqyada degdega ee hadda socda? Jabuuti oo gudbinaysa dacwad culus oo ku socota Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya oo qaadatay go'aan culus oo ka dhana mucaaradka, Fiqi oo ku digtay xubnihii hubka dhigista lagu sameeyey, Qaramada Midoobay oo war culus ka soo saartay loolanka dowladda iyo sidoo kale mucaaradka hadda u dhexeeya, Baydhabo oo qarka u saaran doorashadeedii in la hor istaago, iyo musharaxiintii Aadan Madoobe la tartami lahaa oo gadooday kana baxay hoolka doorashada. Wararkii ugu dambeeyey caalamka, Maraykanka iyo Iiraan oo xaalkoodu meel xun u gaara daawan doontaan sidoo kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 9-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, markana Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorsheynaya inuu soo bandhigo hubkii cuslaa iyo ciidankii uu ka qabsaday Jabuuti, kadib markii cadeymo badan ay soo bandhigeen ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa tallaabadan u qaadaysa si deg dega, waxaana ay markani soo bandhigayaan hub iyo sidoo kale ciidan ay ka qabteen Jabuuti, oo warkeennii hore aynu idinkugu sheegnay in Jabuuti tallaabadaasi deg dega ah loo qaaday laba arrin darteed. Cabdiraxmaan Cirana uu ka hortegay jabhadihii ay Jabuuti ku abaabuli jireen markii hore deegaanada Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyadii hubeysnaa oo ay halkaasi ay ka wadeen. Tani waa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee xukuumadda Somaliland ay u qaaday burburinta iyo baabi'inta jabhadaha hubeysan, waxaana ay sidoo kale ka dhigan tahay qorshihii ugu weynaa oo ay dhinaca kale tallaabada ku xoojinayaan, iyada oo qorshayaasha degdega ee socda ay mar kale si la mid ah sidii hore tallaabooyinkaasi ugu sii qaadayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu xoojinayaa qorshihiisa kama dambaysta ah ee ciidamada Somaliland iyo tallaabooyinka hubeysan ee looga hortegayo hubka dhigista lagu sameynayo dhinacyada hubeysan ee sida weyn ay isku hayaan Somaliland ee jabhadaha Jabuuti. In jabhadihii Jabuuti gacanta lagu dhiga badinkood oo ay ciidanka Somaliland usoo gacan galeen waa qayb ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ciidamadu ay qaadaan iyo qorshihii ugu xoogganaa, iyada oo taasi loo aaneynayo in si deg dega markani loo qaaday tallaabooyinkaasi. Waxaana lasoo bandhigay hubka iyo ciidanka oo lagu tilmaamay inay yihiin tiradii ugu badnaa ee hal mar laga qabto Jabuuti, iyada oo Somaliland hubkaasi uu u gacan galay, walow gacanta Somaliland hadda uu ku jira. Haddana waxaa lasoo warinayaa in ay markaasi gudbin doonaan Somaliland cadeymaha iyo dacwadaha waaweyn ee la xiriira arrimaha hubkan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo qaaday, iyaga oo sheegaya in ay si kama dambaysa gacanta ugu soo dhigeen hubkan kadib howlgallo waaweyn oo ay sameeyeen dhinacyadani. Waxaana tani ay muujinaysaa dhaqdhaqaaqii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu xooganeyd ee Jabuuti mar qura tallaabooyin loogu qaado, gacantana looga soo dhigo hub cadadkeedu intaasi uu la egyahay oo Somaliland ay gacanta ku soo dhigto, iyada oo kaashanaysa ciidankeeda gaarka ee ammaanka. Waxaana lasoo afjaray dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo mar qura loo qaaday ciidamada Jabuuti. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale magaalada Muqdisho iyo wararka la xiriirana, Qaramada Midoobey ayaa war culus waxay ka soo saareen xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale caasimada dalka ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan rabshadihii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Antonio Guterres oo walaac ka muujiyey dagaalkii ka dhacay caasimadda ayaa si deg deg ah fariin ugu diray dowladda iyo mucaaradka, isaga oo soo xasuusiyey baahida loo qabo in deg deg dib loogu laabto wadahadaladii labada dhinac. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu walaac xooggan ka muujiyey wararka ku saabsan rabshadaha ka dhacay Muqdisho.
Waxa uu hoosta ka xariiqay baahida degdega ah ee loo qabo in dhammaan dhinacyadu ay qusayso ay dib u bilaabaan wadahadalka si loo helo dariiq loo maro ka fogaanshiyaha in dib u dhac uu ku yimaado horumarkii ilaa iyo hadda laga gaaray Soomaaliya, iyo sidoo kale in markaasi la xaqiijiyo badbaadada dadka rayidka ah iyo kaabayaasha bulshada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale wuxuu dhinacyada ishayaa ugu baaqay in ay isxakameeyaan kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhinacyo ama isku dhacyo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin hor leh oo ka dhaca dalka. Howlgalka kaalmada kumeelgaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa sidoo kale maanta waxa ay markaasi xustay in howlgalka iyo saaxiibada caalamiga ahi ay marar badan uga digeen bayaanadooda iyo wadaxaajoodyada ay la yeesheen dhinacyada ay qusayso khatarta ah in dib loogu laabto qalalaasihii dhacay sanadkii 2021-kii ee ka dhashay khilaafka ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka, digniinahaasi oo nasiib darro aan la tixgelin ay ku tilmaameen. Qaramada Midoobay ayaa mar kale ku adkaysay madaxda Soomaaliyeed in ay tanaasul sameeyaan, islamarkaana ay mudnaanta siiyaan horumarinta danaha qaranka si looga gudbo caqabadaha horgudban marxaladda kala guurka ah. Bahda Qaramada Midoobay waxay ku boorinaysaa dhammaan madaxda Soomaalida in ay mudnaanta siiyaan danta qaranka, dibna u bilaabaan wadahadaladii istaagay 15-kii Mey. Saaxiibada caalamiga ahi ee Soomaaliya waxay diyaar u yihiin in ay fududeeyaan wadahadalkaasi iyo xiriirka labada dhinac, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka Qaramada Midoobay. Walaaca ka soo yeeray Qaramada Midoobay ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay mar kale sii laba kaclaysay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka, kadib markii xaaladda isku rogtay gacanka hadal uu dhiig badan ku daatay, walaacna ay Qaramada Midoobay ka muujisay arrintaasi oo hubka dhigis xooggeedu uu ahaa dowladduna ay ka samaysay magaalada Muqdisho kadib mucaaradkii markii hubka dhigis lagu sameeyey. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dhanka dowladda, wasiirka gaashaandhigga oo dowladda afkeeda ku hadlayay ayaa ku jeesjeesay mucaaradka kadib dhacdadii ay dowladda Soomaaliya ay samaysay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay hubkii uu booliisku sheegay in laga soo saaray hotelka Elite, inkastoo uu arrintaasi beeniyey milkiilaha hoteelka, wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirka ayaa dhacdadan waxa uu ku tilmaamay mid markhaati cad u ah dhagar uu sheegay in ay maleegayeen mucaaradka iyo mashruuc ay ka soo qaateen shisheeye. Fiqi ayaana ka dhawaajiyey arrinkan, kaasi oo uu sheegay in lala damacsanaa dalka, gaar ahaan caasimadda, sida uu hadalka u dhigay. Waa nasiib darro weyn in dad mas'uuliyiin sheeganaya oo dalkan xilal muhiim ah ka soo qabtay ay isku dayaan dhagar intaa la eg oo loo maleegayo dalkooda in ay ka qayb noqdaan. Waxaase Alle looga mahadinayaa in dowladdu ka hortagtay shirqoolkaasi, ayuu yidhi wasiir Fiqi oo ka hadlayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in cid kasta oo haweysanaysa in ay qandaraas ku soo qaadato dhiigdaadinta dadkeeda iyo dibindaabiyeynta dowladnimada ay ugu dambeyn doonto in ay ku horfadeexoodo ummadda iyo sidoo kale sharciga hortiisa, sida uu hadalka u dhigay Fiqi. Hadalka wasiir Fiqi oo u muuqday mid uu ugu jeesjeesayo mucaaradka ayaa yimid xilli saacado kadib booliisku ay sheegeen in hotelka Elite oo gudihiisa lagu qabtay hub fara badan oo isugu jira kuwa fudud iyo kuwa culus, ayna ka mid yihiin hub casri ah iyo agab kale oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Sidoo kale maalmihii dambe ciidanka booliiska ayaa magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ka waday howlgallo hubka dhigis ah oo lagu beegsanayay mucaaradka, kuwaasi oo dhowaan dagaal culus la galay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Hubka wuxuu soo bandhigay booliisku, waxaana markaasi beeniyey wasiirkii hore ee amniga ahna milkiilaha hoteelka Elite Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay xoog uga haystaan hoteelkiisa. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale ku tilmaamay been abuur in hoteelka gudihiisa lagu qabtay hub uu soo bandhigay boolisku, waxaana ay sheegeen in hubkaasi Uusan hoteelka yaalin, sidoo kalena ay ahaayeen wax la geeyey, marka laga reebo diyaaradaha daroonista oo Cabdulaahi Maxamed Nuur uu qirtay in hoteelkiisu ay yaaleen. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, magaalada Baydhabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo xaalado kala duwan abuuray, waxaana Shariif Xasan Sheekh Aadan uu markaasi hadda culays xoog la saarayaa Sheekh Aadan Madoobe oo ah musharaxa JSP, waxaana wiil uu dhalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, xisbiga Karaamana u tartamaya, iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, labaduba shir jaraa'id oo wadajir ay u qabteen ayay ku caddeeyeen in ay ka baxeen doorashadii Koonfur Galbeed, xaaladuna ay tahay mid khatar ah, iyaga oo sheegay in ay hal dhinac u janjeeraan guddiga doorashooyinku, ayna codsiyo ay direen la aqbali waayey, taasi oo ay ku sifeeyeen in iyagu ay garteen inay isaga baxaan doorashooyinkii Koonfur Galbeed, waxaana ay maanta ka joogsadeen hadal jeedintii qorshuhu ahaa in uu ay markaasi ka soo muuqdaan. Tallaabooyin waaweyn iyo isku dayo guddiga doorashooyinku ay wadeen ayaa guud ahaan hadda fashil ku dhow, waxaana ay tallaabooyinkaasi noqdeen kuwo dhammaantoodba soo idlaaday, iyada oo ay xaalku hadda marayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo meelo culus. Guddiga doorashooyinka ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Maalinta berrito ah ayaa la qorsheeyey doorashada inay dhacdo. Hadal jeedintu samaanta ay ahayd. Aadan Madoobe keligiis ayaana qorshuhu yahay in doorashada beri hoolka uu tago, iyada oo ay intii kale ka baxeen. Labadii musharax ee la tartami lahaa ayaana si cad u caddeeyey in ay isaga hareen doorashada Koonfur Galbeed, oo ay sheegeen in hal dhinac guddigu ay u janjeeraan, taasi oo ay ku tilmaameen in aan la aqbali karin. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno dhanka Iiraan iyo Israa'iil iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka, waxa ay markaasi Iiraan iyo Israa'iil sheegeen inay joojin doonaan duqeymaha, balse waxa ay ka digeen argosi. Iiraan iyo Israa'iil ayaa sheegay inay joojiyeen weeraradii ay isku qaadayeen kadib markii labada dal ay israsaaseeyeen markii ugu horreysay tan iyo markii la gaaray xabad joojintii bishii Abriil. Fariin codeed lagu daabacay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ayaa Isniintii waxa ay markaasi ay afhayeenka baarlamaanka Iiraan uu ku tilmaamay weerarkii habeennimadii Axadda ee duqeymaha in iyagu ay geysteen gebi ahaanba kuwa lagu qiimeeyey inay ahaayeen lagama maarmaan oo ay guulaysteen. Fariintan ayaa sidoo kale waxa ay dhinacyadu ku sheegeen in la joojiyey dagaalkii tooska ahaa iyo weeraradii ay isku adeegsanayeen, waxaana ay ka digeen in argoos uu yimaado ama iyadoo oo dagaalka la joojiyey, xabad joojintana mar kale lagu dhawaaqay, dhinacyadu ay sameeyaan tallaabooyin u muuqan doona aargoosi iyo sidoo kale dagaal rogaal celin ah. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.